Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba akhyaartayda kala duwan ee iyagu hawada nagala xidhiidhow. Amintani waa amintii aad nooga barateen inaannu idiin soo gudbinno war wixii dalka gudihiisa iyo guud ahaanba caalamka naga soo gaadhay. Warka maanta waxa uu diyaara anigoo ah Samatar Cumar Ismaaciil. Warku wuxuu idinka imanayaa xarunta guud ee VOS ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka ugu doorka roonle. Mudaharaad rabshado wato ayaa ruxay magaalada Sheekh kaasoo lagaga soo horjeedo xadhiggii xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inuu dhowaan gaadho magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Shil gaadhi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Sanijiif oo 60 kilomitir u jira magaalada Garowe. Diyaarad 800 qof ayaa ku burburtay dalka Kazakhstan. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.